Qolyaha yagii Awdal waday qac baa naga yeedhay, qac. Waxaan qac lama odhan karo. Qolyaha yagii Awdal waday sarajooggaa laga tuuray. Waka anigu horey baa usii dardaarmay, Dhulbahanta waa lasii dardaarmay. Waxaan kuri kolley wax kastaa iska dhici kara, ha layga warqabo. Laakiin barnaamijkii Awdal ee aan wadnay waka caasimaddii dhammayd ee Boora baan islahayn maamul goboleedka waxaa weeye caasimad uga dhiga oo wasiirada iyo baarlamaan iyo meeshii aan islahayna laga dhiso maamul goboleedka usoo wadna, calankii Somaliland baa ka taagan.
Adeer, maanta dalka annagaa madaxweyne ku-xigeenka ah, annagaana qacanbira ku qabanayna ninka xabadda isgaarkaa xaggana ka shidle, xaggana ka shidle ee danaha gaarkay ugu jiraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa mar kale aan wadaagayno qormadeennii aynu ku wadaagi jirnay hadba xogihii u dambeeyey ee dalka iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada barnaamijkeena aan ku daaqaadi doonana waxaa ugu waaweyn: kow, cadowgii dhabta ahaa ee rasmiga ahaa ee ka dambeeyey shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolka Awdal. Maro horena waa tilmaanay oo haatan wejigiisi dhabtaa la soo baxay. Maxay tahay ujeedadiisu? Waase kuma cadowgaas? Haddii Alla ka dhigo, diiradda ayaynu saari doonaa oo waxaynu iftiimin doonaa saynu sheegnay kooxo ayay ahaayeen kala aragti duwan dadkii kacdoonka gobolka Awdal ka qayb qaatay, dhowr qaybood bay isugu jireen. Marka qaybtaas waa qaybta ugu khatarta badan. Waa sida xaaladda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada Salal iyo Awdal? Maxaa ka jira in dagaal ka dhacay, dagaalka Heemaal? Sidoo kale maxaa ka jira in ciidanka qaranku ay kasoo baxeen jiidaha galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay difaaca kaga jireen? Qodobadaa iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeenan diiradda ku saari doonaa inta aan qubnahayna ku guda jirno, haddii Alla ka dhigo. Intaa ka horeysa, sida caadadaynu ahayd, fadlan marka hore kusoo biir channelka. Sidoo kale dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano jaamicii magaalada Badweyne weli inagu rafanaya. Aan dhammaanteen ka wada qayb qaadano. Intii ka qayb qaadatay hore Alla miisaanka xasanaadka u saaro, inteena kalena hadda aan ka qayb qaadano insha Allah. Yar bay nagu hadhay, waa minaaradii oo keliya, waana gebagebo, dhammaad baanu ku dhowya insha Allah. Dhammaanteen aan ka qayb qaadano.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka yaniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii, guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yaniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayana goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay intaas bishaa intaa ka hadhay, haddii Ilaahay nala qabto waynu gebagabayn karaa. Oo haddii laba kuu rooyay, haddaan sibirku inagu yaniga dib inoo ridin waynu gebagabayn karaa. Sida kale gurigii waad aragtaan, waxba annagu kalama hadhin, idina waxba kalama idin hadhin. Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee gurigaa soo yaniga ka qayb qaatay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cuudka ha u barakeeyo, Ilaahay coyaalka wax walba Ilaahay ha u barakeeyo.
Waayahay, aan ku horeynay cadowga dhabta ah ee ka dambeeyey rabshadihii galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, ayaa hadda si rasmi ah soo baxay. Saan idiin sheegay, rabshadihii bartaa ka dhacay saddex qaybood ayay dadku ahaayeen. Qolo waxay qolo buugga Xeer Ciise diidan, sida caadiga ah dadka shacabka gobolka Awdal bay ahaayeen. Waxay diidanayeen buuggaas bandhigiisa gobolka Saylac, waana gruubka waxa weeye sida saxda ah aan dalnimada iyo dowladnimada iyo qarannimada midna aan kasoo horjeedin, laakiin dareenkooda uun muujiyey si kasta waxa u dhacaane. Gruubna wuxuu ahaa gruub dabadaha laga soo diray oo lasoo abaabulay oo taageersan qadiyadda gobolka Awdal State iyo in Awdal gaar u go'do oo calan iyo state magiciisita. Ninkaa xagga hore aan kusoo wadaagnay muuqaalkiisa wuxuu kow ka yahay Dadkii hawshaa abaabulayey ee baraha bulshada ka abaabulayay. Waxaanu inoo sheegay in laga adkaaday tiimkaa markii buuggii Xeer Ciise la joojiyey. Si aynu horeba u tilmaanay, dadka gobolka Awdal wax intaa kasii weyn oo kasii ridan oo ujeedkoodu ahaa ma jirin. Qoladan markaa waa kuwa warkoodii cadaysta, wuxuu leeyahay waana laga adkaado, waa nagu dunti. Haddaanu nahay qoladii Awdal State abaabuleysay, waa nagu dunti. Waxaanu caddaynayaa yacni in hawshaa lagaga adkaaday oo dadkii markii mawjadii xoogga lahayd ee buugga Xeer Ciise diidaneyd, markii ay Xeer Ciise buuggii la joojiyey, dee dowladnimada iyo Somalilaannimada iyo qarannimada midna may diidaneen. Laakiin tiimkan dabadaa ka yimi ee tiktokerada lahaa, ee dabadda joogay, ee youtuberada lahaa, ee calanka Awdal State la cararayay, ee waxa weeye hawshaa abaabulkeeda qeybta weyn ka ahaa, dadka aan hadda ninkaa aan tusoo kale ayaa kow ka ah ama aan codkiisa xagga hore kusoo qaadanay. Dadka noocaasi waxay wadeen shabakad isku xidhan oo baraha bulshada ah oo gobolka Awdal lagu kiciyo, oo tiktokera leh, oo in gobolka Awdal Fahimo Quujo loo sameeyo, oo Saado Cali loo sameeyo, oo jamaahiirtii reer timaa la baxday oo kale loo sameeyo, deetana social media dagaal laga geliyo, deetana sidaa ay ku gubato gobolka Awdal. Ujeedadaa waxay ku bixiyeen maaliyad meelo dheer bay uga soo saahi qaateen. Dowlado waaweyn baa waxa weeye qayb ka ahaa fikirkaas, laakiin dad innagaaba soo xambaarayay. Ugu dambeyna gobolka Awdal waxay iska qabteen foostadaas oo ay waxa weeye ku seegi lahaayeen doonistooda, oo waxa weeye ay dadka iyo deegaanka iskaga hor iman lahaayeen, khasaare weyna kusoo gaari lahaa. Ugu dambeynna dadka gobolka Awdal waxay garwaaqsadeen in ay qarannimada iyo dowladnimada isbarbar taagaan, isla markaana ay garab iyo gaashaan u noqdaan dowladda. Dowladduna waxay garowshiyo buuxa ka bixisay oo tuurta ku qaatay wixii khasaare dhacay, noocuu doonaba ha noqdo. Marka Awdal waxaa ku loolameeyey awoodo. Sidoo kale waxaa jira dowlado shisheeye oo waaweyn oo arrintaa dabada ka riixaya, oo siyaasado waaweyn oo istraatiijiyan 10-ka sane soo socda. Waxaa la doonaya Soomaaliya dalka la dhahda inuu weji cusub yeesho, Somalilandna waxaa la doonaya inay weji cusub ay yeelato. Markaa wejigaa cusub ay yeelanaysaa Somaliland waa laba midow: waa mid xoog ku yimaada oo nidaamkan hadda iyo jidka haysta lagaga bedelo, oo maamul goboleedyo loo jarjaro, oo nidaamyo kala duwan ka taliyaan, oo colaada ka taaba qaadaan, 30-ka sane soo socda dadkaas oo ay isdilaan oo wax nabad aanay ka dhicin, iyo weji wanaagsan oo ah in Somaliland ay dowlad ictiraaf leh noqoto, oo waxa weye jidka ay ku socoto ee barwaaqada iyo horumarka iyo doorashooyinka ay ku socoto. Labadaaba dowlado waaweyn ee dabada ka riixayo, qolna Somaliland aqoonsi bay la raadinaysa, qolna Somaliland hagardaama ayay la raadinaysa. Booraan hadimaha qodin hadaad qodanaha dheerayn ku dhici doontaana mooyi. Cid kastoo Somaliland ka hor timaadaana kama macaashayso, waxaana helaysaa jawaab xagga Rabbi uga timaado oo degdega. Waayahay, maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo baxeen jiidihii galbeed ee xeebaha gobolka Salal? Arrintan saacadii u dambeeyay baraha bulshada lagu faafiyey. Aan ku noqono gobolka Awdal. Dad ayaa waxay doonayaan weli fursadda gruubka ay soo sheegnaa fashilmay, fursad kale ayay raadinayaan, maadaama fashilkooda hore, fursadoodii hore burburtay. Hadda mar labaad waxay doonayaan inay fursad ka dhex raadiyaan ciidamada madaniga ee beesha Samaroon samaysatay iyo ciidanka qaranka, inay iska hor keenaan, brobaganda sameeyaan, dabeetana ay lunto kalsoonida ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka. Waa fursadda marka labaad ay doonayaan in dadka deegaanka iyo ciidanka iskaga hor keenaan. Dabeetana waxay faafinayaan brobagando odhanaysa ciidamada qaranka waxay kasoo baxeen fadhiisimo ay jiidaha ku lahaayeen gobolka Selel, xeebaha Saylac way soo baneeyeen, wakaas cadowga ayay garab siinayaan, Samaroon baa la doonaya xabaddu inay ku dhacdo. Waxaasay faafinayaan. Isla jamhadda laftarkeeda dad waaweyn iyo odayaal iyo waxaad arkaysa dad askar oo ka hadlaya arrintaa ku dhawaaqaya. Waa la dhex maraya fariinta, meel kale laga gudbin maayee. Jamhadda laftarkeeda qaybo kamid shir jaraa'id qaban doonaan, waxaanay odhan doonaan ciidamada qaranka waxay kasoo baxeen jiidihii. Ujeedka qura laga leeyahay daba waa maxay? Ujeedka keliya laga leeyahay waxa weeye in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka gobolka Awdal ay isnacaan, deetana dadka gobolka Awdal ay laba dhibaato isu raacdo. Dhibaatada koowaad waxa weeye in ay dagaal galaan oo xabad iyo ku socoto ciidankii qaranka ee u hiilin lahaa ama garab geli lahaa, iyo iyagiina kalsoonadoodii la lumiyo, ay kala shakiyaan, dabeetana haad iyo haarnaawa ka dhirgo. Waa foosto labaad ay riixayaan qolyihii Awdal State dabada ka riixayay mar labaad inay ciidanka propagandada ka faafiyaan. Ciidamada qaranku goobahooda joogaan, waynu ognahay Somaliland waa ballaaran tahay. Dee ciidanka qaranku xuduudaho dhan ma wada gufeyn karo, lakiin saldhigyo ayuu leeyahay. Saldhigyada ay leeyihiin, deegaanada ay leeyihiin waa kuwa degan oo aan kasoo bixin oo jooga. Warkaana haba yaraatee wax ka jiraan ma jirto. Ujeedada laga leeyahayna waa intaas. Markii dagaaladu bariga ay ka dhaceen Somaliland, dee xuduudeeda ciidanku may wada xidhin.
Laakiin degaanay joogeen, degaanana waa banaanaayeen. Degaanadaa banaana dadka shacabka ayaa si gaara ugu dhimanayay. Reer Awdal maxaa la gudboon? Reer Awdal waxaa la gudboon horta marka hore inay foostada labaad iska qabtaan, waa qodob. Marka labaad inay ciidanka garab iyo gaashaan ay u noqdaan. Waxaa la gudboon inay ciidanka isgarab taagaan, hadday saahi tahay, hadday gurma tahay, hadday gargaar tahay, hadday tallaabin tahay, hadday difaac tahay, hadday bixin tahay, hadday wada tusi tahay. Sidii dadka reer barigu ay isu garab taageen, inay ciidanka qaranka isu garab taagaan, iyaga iyo ciidanka qaranka aan loo dhaxayn. Reer Awdal waxaa la gudboon iyaga iyo ciidanka qaranka inaan loo dhaxaynin oo ay ciidanka si tumaatiga isugu xidhnaadaan. Haddiise iyaga iyo ciidanka qaranka la dhex galo, waxaa imanaya tafaraaruq, isku dhac baa imanaya, iyaga iyo ciidanka lagu kala fogeynayo. Markaa reer Awdal waxaa la gudboon, iyagoo degaankooda difaacanaya, madarigooda samaysanaya, in ciidanka qaranka ay si weyn isu barbar taagaan. Hadday waxa weeye saa tahay, hadday sahi tahay, ay tusaale ka qaataan sidii reer Togdheer iyo reer Sanaag ay isu garab taageen ciidanka qaranka markii ciidanka qaranku ay kasoo baxeen degaamadii bariga ee dagaalada adag qabsadeen. Taasaa la gudboon. Haddii ciidanka qaranka iyo iyagu ay saaxiibaan, waa guuleysanayaan. Haddii iyaga iyo ciidanka qaranka la dhex galana, labaduba waxa weeye dhibaatadeeday leedahay. Laakiin dadka deegaanka inay ciidanka horgalaan, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, dadka qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanka, in iyaga iyo ciidanka qaranku ay noqdaan uriya diirkeed ayaa keeni kara inay siyaasadaha iyo foostooyinka la riixayo ay ka guuleystaan. Warar baa sheegaya in dagaal ay ka dhaceen deegaanada, gaar ahaan deegaanka Heemaal. Ilaa hadda wararkaasi waa xaqiiqo oo sugan oo war sugan lagama helin. Dhibaatooyin lasoo sheegayna ma jiraan, walow deegaanadu ay deegaano xeebeed oo fog oo isgaadhsiintooda iyo hawshooda adag tahay yihiin, haddana Somalilandna wax wara kama soo saarin. Dadka gobolka Awdal ee waxa weeye axyaanta waa hawshan dhalinyarada waa wax wara arrintaas kama soo saarin. Waxay ka dhigantay markaa warkaasi inaanu jirin ayay ka dhigan tahay. Saaxiib, qormadeennan intaas ayaan kusoo gabagabayna. Haddaad ugu cusubtahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtana, muuqaalka sii share garee, cadowgana daaqada uga gele kana xuu nafta. Waa Somaliland, waa jirtay waana jiri doontaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.